Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, sii tihiin, fiican tihiin? Routinekeena maanta inta ayaan kaga bilaabay. Alxamdulilah, markaan salaadii soo bixiyey ayaa meeshaas kusoo tasbiixsaday. Alxamdulilah, qur-aankaygaan kusoo akhristay. Routinekeena saaka sidaan ayuu ku bilowday. Adiga routinekaagasuu ku bilowday, xaaladaada ka waran? Alxamdulilah, xaggayga waa okay. Soo dhawaada marka walaalaha qaaliga ah. Go-yahan ayaan TikTok u duubayay, marka adinkan waa kugu soo daray. Qofkii rabana wuu iga soo dalban karaa. Go-yaha sidaas u waaweyn oo laba nafarka ah oo aada iyo aada waasac u ah ayaan idiin hayaa. Mar walbeentana waxaan idin leeyahay iisoo dhawaada, ganacsiga igu taageera. TikTok ayaan ganacsi online ku leeyahay. Marka soo dhawaada, waxaan iga soo wici kartiin 04378264. Go-a siduu u weyn yahay waxaa ilaa meesha la yiraahdo masaajka ayuu soo gaaraya, kadib sidaas ayuu uga sii degaya. Ma fahanteen gabdho? Marka hala soo dhawaado. TikTok waxaan ku gadaa waxyaabo badan sida saliidaha timaha, unsiyada, go-yaha. Marka kalaradiisa kaleentaa idin tusaayay, balaaga ka yaalo, kafeegaasuu leeyahay, waxuu kaloo leeyahay grey ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sidoo kaleento kalarkaas oo kalarkaas magaciis muxuu ahaa, iigooy ugu qaata. Marka walaalayaal, soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. TikToka, YouTube-ka, meel kastoo igu aragtiin, subscribe-ka, like-ta, wax kasta inta xaggiina waaye. Duluucdaas ku quruxda badanaa sidoo kale inta hayaa unsii caraf badan, go-yaha nafar, laba nafar intaba ay ka heleysiin. Marka waxaa waaye routinekay waxaan qabta ayay kamid ahayd, sababtoo ah waxaan ahay qof ganacsi ah, subaxdiisana ganacsigaas ay ku bilaabato. Subax iyo habeen xilligii fursad aan helo ayaan live kasoo galaa, live ayaan ku iibiyaa, caadina waa usoo dalban kartaa. Sidoo kale uunsigaasna waa iga heleysiin. Asli uunsiyaa la dhahaa, caraf udgoon, maasha Allah, qiimo jaban oo ku raali geliyo waaye. Jumlo iyo tafaariikh waa iga soo dalban kartiin walaalaha qaaliga ah. Marka halkan waxaan soo hagaajinayay firiijkii, waa dhammaaday ujeediin. Marka waa dhaqaay, waa hagaajinaya, waa soo kala guraay. Intaas basbaaskaas basa ku haray iyo maxaa la dhahaye, korna waa kaasa biyahaas qabowga basala igu jiro. Marka walaalaha qaaliga ah, marka waaba markaas soo hagaajiyaan jeclahay oo soo nadiifiyey. Marka waa kaasaa. Kadib adeegan ayaan dalbaday, waa adeegii ayaan dalbaday ayaan idin tutusayaa. Meeshaas ansalaataa ku jirto, basashii, baradhadii. Alxamdulilah, wiilal onlinekan ka adeegta aniga mar walbeento inta badan ayaga ii keena, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaa waaye bareeskooda hadda mana kacsano mana yaro. Waxaa waaye hirigirigta bakaaro unbay yacni xoogoo yara dhaantaa, ma fahanteen? Meeshaas yaanya ku jirto, yaanyo oo kibirsan ah ku jirto, ma fahanteen? Aaday u kibirsantahay yaanyo marooley. Weli waxaa waaye jawigeeda ma saxno. Isbuucan hadda oo aan soo adeeganayo bish bilowgeeda eed adeegan aad ayuu uga jabnaay. Maxaa la dhahayay, markii aan soo adeeganayo isbuucyadii horeento, awal waxaan kusoo adeegtay video horta idinkugu sheegay $22.50, kana $18.50 bes iga baxday adeegaas dhan oo aa ujeediin. Marka adeega xoogo wuu soo yara jabay, wuu raqiisay ayaan dhihi karnaa. Waliba qudaarta cagaaran way soo yara jabtay, ansalaatada le weli kacsan iyo yaanyada. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhulkeena qani hanooga dhigo. Walaalayaal, soo dhawaada. Mar walbeento routinekeyga, daily lifekeyga ayaan jeclahay inaan idinla wadaago biidni raxmaan. Adinkana inaa igu saboodeen, igu taageerteen, shaashada maxaa la dhahay aa comment wanaagsan kusoo qorteen oo aada ra'yigeena iisoo dhiibataan ayaan rajeynaya. Mar walbeentana dikriga Ilaahay inaan isxasuusino ma ka marno. Mar walbeenta nimcada Ilaahay aan isxasuusino, aan Ilaahay u shukrino, alxamdulilah aan dhahno. Waxaan haysano yaraa badana, alxamdulilah. Mar walbeentana saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa idin xasuusinaya, aan ku wada salino, ajarka aan wada shaqaysano. Xabiibiyaal, soo dhawaada qalbiyaal. Kaamiradan ha ii qabanin hadday jagjag tiraahdo, sababtoo ah galgacan ayaan ku hayaa. Aniga la isduubo, ani unbaa adeega kala bixinayo. Koostadana doorkan waxay isoo siiyeen mid aad iyo aada u liidato oo cabaadeyso oo ayada dhanbo rifrifan yaa. Intaasna waxaa waaye waa ku arkay, waxaa waaye aad ayay u liidato koostada liisoo dhiibo. Marka adeegi totalka ayaan saas idin tusaaya. Inta $18.50 iga soo baxday intaas waaye. Allaahuma baarik, intaa haysanin Allaha siiya, anagana Allah noo barakeeyo. Marka firinjeerkiisa isaga soo xarxareynaya. Marka alxamdulilah walaalayaal, waa kaasa koostada ayadana waa jarjaray, sidaasaa u xirxiray. To hilibkana tuman tumankaasa u xirxiraa. Jag hadaa rabto rubac laba xabaa soo baxsa, hadaa tuman rabtana halkaa bac dhab soo siisa waaye. Koostadan waa taasaa.
Bocorkana markuu badan yahay marmarka qaar saas u xirxiraa. Alxamdulilah. Halkaana waxaan lasoo orday, saa ujeediin, dhardhaqo waan soo aaday. Dhar cadcadaa meeshaas ku jiro, maris, oomo, koloriin, shaambo, wax loo kala reebo oo Ilaah uuntay malaha. Dharkan labadoo maroo kalar way ku jirtaa, laakiin maryahaas waxaa waa maryaha ay koloriinka wax ka dhibin. Alxamdulilah. Xabiibiyaal, soo dhawaada. Subscribe-ka kor haliigu qaado oo videoga aad haliigu daawado, halii share gareeyo. Insha Allah waa soo noqday si aan u dhiirado, si fiican routiinka aan ugu soo dhiirado biidni raxmaan. Idinkana kor ii qaada. Soo dhawaada. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino mar walbeentana. Nolosheena waa inaan ka dhignaa nolol ku salaysan dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Markasteento oon dikriga Ilaahay badino waa markastoon guuleysano. Qeybta hore waan kasoo bixiyay cadcadkaheed, haddana waa ujeedin, qeyb kalean soo geliyey, khamiisyo iyo shaatiyaalaan soo geliyey. Maasha Allah, shaqada way socotaa. Ilaahay aa mahad iskale na siiya caafimaadka iyo xooga aan ku shaqaysanayno mar walbeento. Haddana qeybtii kale waa kasoo bixiyey, qeyb kale haddana soo geli. Waa ujeediin, warwarka iyo waxaas dhan waa idinka jarjaray. Waxaa waaye shaqada waa iska boobsiinayaa. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka waxay noo maraysay inagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa inaan isxasuusinaa mar walbeento. Maalinteena horta koo waa inaan maalinteena barakadeeda waxay ka bilaabanaysaa in aan yacni salaada subax rakcatay fajar aan tukano. Rakcatay fajar khayru min addunya wamaa fiiha lahay. Marka rakcatay fajar waa inaan ka wada faa'iideysanaa oo aan yacni marnaba aan ka tegin si walbeento. Oo yacni meeshaas waxaa idin tusaa u tirtirayaa yacni oomada boorkeeda waa iyo shaambada iyo macnaha wasaq ma ah. Sidaas ayaan biyo inta u mariyay, maradan idin mariyay oo idin tusaya. Rakcatay fajar waxaa waa khayru min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax dhexyaala. Marka aan ka faa'iideysano Suuratulbaqrada akhrisan karto, way fiican tahay, ma way fiican tahay, ma aad iyo aad u barako badan tahay. Qofkii ka taga xasri iyo nadaamo la kulmaa, qofkii akhristana waxaa waay barako adduun ayuu helayaa. Halkaas canjeero ayaan kusoo qasanaya. Canjeeradeeda burqamadii ka samaysan tahay. Maya, canjeero ma, astaqfirullah, muufo waaye. Routiinka mar horaan duubay intaa codeynaya ma aragtay ayaa waqtigiisi ila dheeraaday, sidaas u kala iloobay. Muufadii waa anigoo qastoo dhinac u dhigtay. Kadib waxaan soo biyeystay digsigaasi, waxaan kusoo shubay biyo. Qaxwaa rabaa inaan ku kariyo hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada walaalayaal. Marka qaxwo kharaartooy aa lagu karinaa meeshaas, ninkii yaqaana waaba yaqaanaa yaa. Maasha Allah, lagama sheekeyna. Allahuma baarik. Walaalayaal, soo dhawaada. Marka mar walba waxaan idin xasuusinayaa inaad videoga like-ta aad saarto. Halkan haddaa soo gaartay waxaan ku leeyahay shukran walaal, jiraa tahay taageero buuxa ayay muujisay ee videoga like-ta ka iloobin. Waa ogahay inaad ilowday oy xasadnimo iyo wax kale kaa ahayn. Biidni raxmaan, soo dhawaada. Marka walaalayaal, halkaas qaxwadeyda ayaan dhakab kusoo siistay. Allaahuma baarik. Waxa aan yacni daboolka ugu daadaahinayo I don't know meel dhihi jira ma oga. Waa kaasaa, shaqadiisi way dhamaatay, xagga iyaga saki ka dhacday. Halkaana waxaan soo qaatay qudaartii muufada loogu talagalay in lagu cuno biidni raxmaan iyo bariis yar oo aan yacni muufada koostadaas waxay udhexeysaa labadoo xabo muufo meeshaan dalab ah iyo bariis yaraa goosaar looga dhiganaa. Insha Allah waa aga arki doontiin maxaa idinkaga hordhacayaa yaa. Marka walaalayaal, waa kaasaa, basal, toon iyo baamiyo ayaan meeshaas kusoo shiilaya. Marka hore marka saliidda kululaatay, maasha Allah, baamiyaha saa markaa u shiishid waxaa waaye aad iyo aad uu yacni usoo baxaya dhadhankiisa. Hadhow markaa cunaysa xitaa yacni qajac qajac yaroo kuu yeelanaa, ma fahantay? Marka walaalayaal, yaanyada iga tirsan waa kusoo daray meeshaasi, maba shiishiidin mana fiiqin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bocor ayaan kusoo daray sidaa aragtaan. Alxamdulilah, waa nolol maalmeedkeenii saxda ahaa iyo wixii aan qabtay maalinteyda. Marka haddaa ilmaha hadalkooda aa maqashiina, ma idinka raaligelinayo, maabi waan idinka raaligelinaa, sina waa idinkaga raaligelinaa. Oo waxaa waaye waa ogtihiin ilmo iyo guriga ay joogaan, maasha Allah, Ilaaha barakeeye, waa iska qayladooda waa iska socotaa. Marka waa kaasaa, waxaa waaye koostadeena ayaan kusoo darsanay. Kadibna waa kaas ahee, meeshaan xabad baradhe ah mase laba xabe ahayd ma ogi. Waxaa waaye baradhadii aan soo jarjaraa meeshaas kusoo daray. Koostadii aan isku dayaya inaan jajabiyo ayada wax yar kuleelka hadday gaarto ayadaaba kala furfurmaysa, maaga isugu dhibaa maahane, ayadaaba fagagax kala dheheysa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, soo dhawaada. Koostada hadday kaa halaawdana mar walbeento sidaas bacda intaa ugu xirxirato, maaragtay, freezerka u gasho. Koosta iga halaawda iyo koosta iga boloshay iyo koosta iga khasaartay. Ani koostada aad iga khasaari jirtay. Isbuuca gudihiisa waxaa arki jiray koostadii oo madoobaatay, halaawday, boloshay.
Intaan tuur, intaan boobsi aan ahaan jiray, anoo u baahnayn iska karsan jiray. Hadda deganaanteeda maraalintaa rabaan tartiib isaga soo baxsanaya. Cusbo yaraan ku daray, shiishiidaan kusoo daray. Saa aragtiin, koostadii way soo furfurmatay. Waa kaasta xaalkeeda, waa juura. Meeshaas biyaan soo saartay. Waxaan rabaa inaan yacni hilibkaas barafkan oga soo dhalaaliyo, biyo kulul oo bariiska aan ku biyeystan aan ku sameysto. Koostada waa kaasa. Xoogo markii aan isku soo dhexriiqay ayaan biyo yaraan ku darayaa. Kadib waa isdhexgelinaa oo si fiican marka isku raacda waa biyeynaa, daboolaa la saaraa insha Allah. Markay soo badbadana basasheedii barbaroonigeeda loo dhiibaa. Maca fi salaam waa sheekadaas, ma fahantay? Marka walaalayaal, baamiyaha hadduu kaa halaabo, haddii khudaarta wixii kaa halaabayo, farinjeerka qaybta hoose bay kugu jirta. Dad waxaa jira aaminsan freezerka inuu cudur leeyahay, oo firinjeerka qaybta hoose waa isticmaalaysaa, qaybta kore maxaa kasoo uraayo oo cudur u yeelayo? Waa maya. Marka walaalayaal, saas sameeya. Wixii khudaar oo idinka halaabayo oo dhan, yaanyada xitaa markay soo go'do maaragta oo yaanyada ay badan tahay, waxaa sameysana intaa shiidatid aa qaybta kore la galgashtaa, intee bacyo lagu xiriirto. Walaalayaal, ka faa'iideysta insha Allah. Khudaarta idinka halaabin markay xilligeeda tahay oo soo go'dane, intuu Ilaahay u dhiibo ha soo adeegato. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Koostada isku dhuuqaasay kusoo baxday, ma fahanteen? Basasheeda iyo barbaroonigeeda lagu daraa. Maca fi salaama. Sidaas ayaan isku macsalaamaynaynaa. Iyada howlaheedii kaleenta ayaan u gudagalayaa biidni raxmaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Halka haddaad soo gaarteen, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan iskula salino. Wabacdeen maxay ahayd, videogana like noo saar. Waa kaa basashay barbaroonigiiaan kusoo daray. Yaa waa idinku daahi. Maxay tahay inaa speed ku furay ahayd soo maaha? Aniga naftiga iyo codsaarkayaaba igu adkaaday walaalayaal. Aad buu codsaarka u dhib badan yahay. Intaasoo shay walba u raadinaya, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan biraa soo qiiqday oo dhagaha kasoo naarmatay. Ilaahayna ma cadaab adduun iyo aakharaba. Ilaahay cadaab qabri iyo cadaab jahanam iyo cadaab dunyaaba hanaga hayo, hanaga badbaadiyo walaalahayga qaaliga hayo, annaga iyo idinkaba. Allaahuma aamiin, aamiinta soo wada qora. Marka muufadaydiyaa meeshaas aan kusoo dubanayaa biidni raxmaan. Birta way iisoo kululaatay, saliid yaraan kusoo daray. Saliidaas inaan kusoo shubo qaladayba aheedba, maa fahantay? Laakiin waaba kusoo daro, waxaan isdhahayay kaaga dhegdhegin maadaama ay zaaid u kululaatay. Laakiin waxaa waaye, maxaa la dhahaye, insha Allahu soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaasaa ayadoo si fiican. Midda koowaad si fiican uma gaduudanaysa, laakiin kuwa dambe maasha Allah soo baray kusoo baxayaan. Laakiin burkan waa bur healthy ah, bur caafimaad leh, dadkoo dhan ay isticmaali karaan, qofka caadiga ah, qofka sokorta qabo, qofka oo yacni dhiigkarka qabo, qofka oo dietka ku jiro, kulli waa bur labada isticmaali karo. Maasha Allah, ujeediin labada dhinac siday uga soo gaduudatay, maasha Allah. Tii labaadna waatana. Yaa igu hadlin amar la-aan ay noqotay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Midii labaadna sidaas ayaan uga soo bixinay. Mise waa tii koowaad? Tii koowaad waa si fiican u gaduudinayna, umaleeyaha waa ku celcelinayna. Haa, tii labaad waa tana. Marka tii labaad qeybteeda hoose saliid kumaana shubin. Marka indho soo yeelata, qeybta kore bisan saliid uga shubay. Waata tii labaad. Marka soo gaduud qurux badan ma ay noqonin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka dhinac kalena waa usoo gediyay, labada dhinac ka qancaa la taagan yahay arka. Marka waa kaasaa, ayada dhan afar xabaan kasoo dhigay muufadaas. Alxamdulilah, xaaladdu waa sidaas, maasha Allah. Meeshaana bariis ayaan kusoo dalaci rabaa, walaalahayga qaaliga ah. Marka saliidiyaan soo qaatay, basal iyo toon. Toontana hadaa baratid inaad saan ugu dalacdid, yaa toon la tumo gadaal wax looga daro, waxaa dhahaysaa macafisalaama. Waa sirta makhaayadaha idinka qariyaan oo hilbahooda iyo kalluunkooda iyo cuntadooda ay usoo carafto. Waa sidaanaan ku dhahay, saliidda markaa waxyaroo toona ku shiishid, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaad dubaysaa lisleeyahay qoftaan, maxayse karinaysaa? Maasha Allah, sankaa lagula soo raacaa adiga dhan. Waa kaasaa hilibkii oon biyo kusoo kariyey, gabaa kusoo siiyey, ruwac hilib waaye. Allaahuma baarik, intaa haysanin Allah siiya, anaga Ilaahay noo barakeey. Alxamdulilah, Ilaahay nimcaduuna si aad baan ugu qanacsannahay. Ilaahay noo siyaadiyo. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Markaad tiraahdo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa intaas iyo nimco kasii badan, maasha Allah. Udhe qofka walaalkaaga ahna wax kasta oo nimcaad ku aragto. Alxamdulilah, xawaashkaas ayaan kusoo daray. Xawaashkaasna cuntooyinka dhan iyo hilbaha dhan aa ku dari kartaa. Xawaash asliyaa la dhahaa, anaa iga heli kartaa walaashii qaaliga ah iyo walaalkii qaaliga oo fiidiyo daawanayo. Soo dhawow, businesskeyga Asliyaa la dhahaa. TikTok iga soo follow garay, halkaasaan ku badanahay. Facebook page aan leeyahay sidoo kaleento. Insha Allah shortskan waa idiin soo dhigdhigi doonaa. Yaanyaan soo shiiday, meeshaan aan gab kusoo siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Hilibkeyga ogaadayaa horu igu bislaay, waa ogtihiin haddaan markaan soo saaray sooma waa ila socoteen. Marka walaalaha qaaliga ah, shiishiidaan dhab kusoo siiyey, xawaashan kusoo daray.
Maasha Allah, yaanyadii aan kusoo daray. Kadib in yar isku shiilmato un baan sugaynaa, cusbaan ku darsanaynaa. Jumbo ma isticmaalo. Xawaashkii idin tusayaa, waa kaasa, hamoogaanina idin leeyahay. Xawaashkaasi adinka cuntada lagu daro, waxaan ku dhahay mana ku dibiraysid oo xawaashiyada yacni lagu dibira ma aha. Cuntada dhadhan iyo wuxuu kuu siinaa taste aad iyo aad u cajiiba, maasha Allah. Marka walaalahayga, soo dhawaada insha Allah. Ganacsigayga yarna igu sabooda, YouTube-kayga igu taageera, meel walba igala socda. Hee yaa walaashiina inay shaqaysatay wax qabsatay jeceshahay. Marka maasha Allah, meeshaana bariiskan kusoo dhaqday ii yaalay. Hayey, marka isku soo shiilmay suugadii ii soo shiilmatay maaragtay, ayaan gab beerka u siinaa. Biyo kuleelna way ii yaaleen, biyihii kuleelkaa soo qabsanaya. Waa kaasa mujeediino, hilibkun baan kala soo baxay, sidiisii igu sii karkarayeen. Gab aan ku siinaya ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Iska sheeg sheegin waayaa la dhahay. Yaa soo dhadhawaaday, soo dhadhawaada, saasa u walaanjiyey dabka. Waxaan ku dhahay dhab waa u gaabinaysaa bay. Digsigaasna waxaa dabadabad waxaa ugu saaray, waxaa iga halaawday furka iga go-ay maho. Haa, waxaa haysata jacbursaa la dhahaa. Meeshaan ansalaataa kusoo diyaarsaday. Waxaan ku dhahay jag mindidaas lagu siiyey, waxaan ka wadaa dhag, waa kaas soo jarjarmatay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahu nimcadaana siisanoo ziyaadi. Meeshaana waxaan kusoo diyaariyey cuntadii aan kariyey, bariiska soo gurguray. Markaan saa usoo guro oon diyaariyey, abbaa waxaa iloobay, ii sheegay gabar ma u sheekeynoo bes. Abbaa waxaa iloobay lagu lahaa, walaalayaalow, waxaa iloobay koostadii ilmihii ka iloobay, ma fahantay? Marka koostadii usoo saasaaray suugadii, alxamdulilah, waa kaasaas kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma baarik. Intii cunta Allah u barakeeyo, intaa haysana Allah siiyo, nimcado Ilaahayna siiyana Allah noo siyaadiyo. Xabiibiyaal, soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe igu sharfa, 90,000 igu tuura, yaa 100-ka iisii badiine, 90-ka ka horeysa iisii geeya, ma fahanteen? Haa, qof walba oo dhabdhaal meel la fadhiiso. Alxamdulilah, Ilaahayna ku shukri. Meesha muufadiyaa soo qaatay, tiimka ani muufadaa ku jira moogtahay, muufo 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 macaan la taagan yahay. Haye, cusbada iga qabaan dhahay, ma fahantay? Leena muufada cusba la-aan waaye, abaayaalo ogaada. Hahey, marka liinteydan geeska soo saartay. Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo siyaadiyo. Asalaamu calaykum.